Qur-aanku keliya maaha hanuun ee waa qurux, jirkaagu qurux u yahay, qalbigaagu qurux u yahay, noloshaada ayuu qurux u yahay.
Sidoo kale Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, laguma hadlin fikir bini'aadam. Qur-aanku waa kitaab tilmaamaya wadada toosan ee nolosheena.
Qur-aankuna waa iftiinka qalbiyadeena, waana dawadii nafta, waana jid toosan oo aan wax leexleexada lahayn. Qofkii raacaana wuu badbaaday, qofkii ka jeestaana waa halaagsamay.
Qofkii Qur-aanka baranaya waa qof sida Ilaahay la hadlaya. Haddaba maxaan uga haraynaa inaan Rabbigeena
في برنامج تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أولا waxay maanta u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala inoo suurtageliyay maanta inaan madashan quruxda badan kasoo qayb kasoo muuqano. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa dadkii asxaabtii nagu dhiirigeliyay barnaamijkan. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa KF Media TV oo iyaduna si sharaf iyo karaamo leh noogu qaabishay xafiiskeeda. Maanta mawduucan ka hadlayna ayaa wuxuu ahaa tadaburi alqur'aan, tadaburka qur-aanka. Haddaba tadaburku waa wadada guusha aakhiriya adduunyo labadaba. Sideed u samayn kartaa tadabur? Su-aashaasaa meesha taala. Tadabur waxaad u samayn kartaa akhri aayad ama laba aayadood adigoon degdegin, ka fiirso. Ilaahay muxuu ina barayaa dheh. Qor waxyaabaha aad ka fahantay kuna ducee, Ilaahay oo iga dhig kuwii fahma kuna dhaqma qur-aanka. Tusaale ahaan aayaddan uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ina maca alcusri yusra. Aayaddan runtii dhib kasta waxaa gadaashiisa ahaaday fudayd. Tadabur bay u baahan tahay. Ilaah wuxuu ina barayaa subxaanahu watacaala in dhib kasta uu daba socdo fudayd. Marka haddii aad dhibaatooto, dhibaato ku jirto, ha niyad jabin ee Allah tala saaro. Tadaburku wuxuu inoo fududeynayaa macaanka iyo fahanka qur-aanka uu leeyahay. Isagoo Ilaahay ka waramaya wuxuu ku yidhi fi suurati Muxamed aayadda 23aad, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyay ku camalfalaan, miyay ku tadabburaan oo ay fahmaan qur-aanka, mise quluubtooda ayaa qafilan? Markii Ilaahay uu waxyoonayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi fi suurati Muzammil aayadda afraad, waratil alqur'aana tartiilan. Waratil, aqri oo kala dhigdhiga qur-aanka, tartiilan kala dhigdhigid. Aayaddani waa dacwo iyo yabo Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay in lagu aqriyo kalaamka Alleh subxaanahu watacaala tadabur iyo fahan, si uu qofku qur-aanka u fahmo uguna khushuuco. Limaada buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu watacaala fi suurati Alxashr aayadda 21aad, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaahay wuxuu aayaddan ku leeyahay subxaanahu watacaala, haddaan buur kusoo dejin lahayn qur-aanka, waxaad arki lahaydeen buurtaas oo khushuuc iyo cabsi Alle ay ka qabta darteeda la burburaysa. Watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Wuxuu raaciyey Ilaahay subxaanahu watacaala, tusaale weeyaan oo tusaaleyay u tahay dadkay u tahay, waxa laga yaabaa inay fikiraan. Qur-aanku waa nuur weeyaan, waa hanuun iyo hidaaya weeyaan, waa shifaa iyo daawo weeyaan. Qur-aanka ma fahmaysid quruxdiisa iyo macaankiisa keliya haddaad akhrido, kor ka fiiriso, iskana dhaafto, balse qur-aanka waxaad fahmaysaa waa markii aad la noolaato, dhexna gasho, ku tadaburto. Idaa saxibta alqur'aan saxibatka asacaada fi kul xayaatik. Haddaad qur-aanka la saaxiibto oo la noolaato, waxaad ka dhex arkaysaa noloshaada sacaado iyo farxad. Qur-aanku nolosha keliya, noloshaada keliya uma baahno qur-aanka, waxa u baahan adiga naftaada, adigaa u baahan. Qur-aanku keliya maaha hanuun ee waa qurux, jirkaagu qurux u yahay, qalbigaagu qurux u yahay, noloshaada ayuu qurux u yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu cashru xasana. Qofkii aqriya xaraf wuxuu helayaa, xaraf ka mida kitaabka Ilahi wuxuu helayaa 10 xasano ama 10 ajir. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa u khayr badan dhexdiina midka intuu qur-aanka baray dadka sii baray. Ilaahayna wuxuu ku sheegay qur-aankiisa inuu kalaam culus yahay fii suurati Muzammil, isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, Maxamed, waxba ha isduuduubin. Wuxuu ku yidhi, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Maxamed oo ha isduuduubin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, korkaaga waxaa ahaaday maanta hadal culus, isduuduub markaas kuuma jire.
Xadiis ayuu macnihiisu ahaa maalinka qiyaamaha in lasoo loo yeerayo qofkii xaafidul qur-aanka ahaa, lana oran doono aqri oo kor u kac oo kala dhigdhig sida adduunkaba u kala dhigdhigi jirtay qur-aanka. Waxay ku xidhan tahay meeshaad jannada ku leedahay aayadda u dambeysa eed aqride. Asalka xadiiskan waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Atirmidi, waxaana ansixiyey Albani inuu yahay xasan saxiix ah. Macnaha xadiiskan wuxuu muujinayaa sharafka iyo darajooyinka gaarka ah ee dadka qur-aanka aqriya, xafida kuna dhaqma ay leeyihiin maalinta qiyaamaha, lana odhan doono aqri qur-aanka oo kor u kor, waxaad leedahay meesha ay aayadda u dambeysa ku dhigteen. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa oo naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya mar walba la noolaashaha qur-aanka. Yeelo jadwal qur-aaniya, isbuuci mar dhamme hadda awoodi weyso, bishii mar dhamme, bishii laba mar dhamme hadda awoodi weyso, maalinkii aqri wax yar, xisibna ha ahaadee. Mar walba iyo goor walba waxaan kula talin lahaa inaad ku dadaashaan qur-aanka. Waxay idinla hadlaysay walaashiin Maariya Khaalid Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Badra Cabdirashiid Jaamac. Ugu horeyn Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Allihii noo suurtageliyey barnaamijkan la magac baxay Tadabur Qur'aan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya TV KF Media oo kaalin weyn nagala qeyb qaatay barnaamijkan. Mowduucan ka hadli doono ayaa ah Qur-aanka. Qur-aanku waa hadalkii Alle aan wax isbedel ah ku imaanin, wax waa kitaabka xafidan oo Alle ilaaliyey. Qaala Allahu tacaala fi suurati Alxijar: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinay xuska Qur-aanka, annaguna waan xifdin doonaa. Sidoo kale Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, laguma hadlin fikir bini-aadam. Qur-aanku waa kitaab tilmaamaya wadada toosan ee nolosheena oo dhan. Waxaa muhiim ah inuu kuu noqdo kana dhigato saaxiibka noloshaada, kuna dadaashid akhriskiisa, ku dhaqankiisa iyo camalkiisaba. Qaala Allahu tacaala fi suurati Albaqara: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alle wuxuu yidhi: kan waa kitaab aan wax shaki ah lahayn, waana mid xanuun u ah kuwa dhowrsan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiica alasxaab. Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha ayuu u shafeeco qaadayaa dadkiisa, dadkii akhrin jiray, ku dhaqmi jiray, isku daaweyn jiray, kuna cibaadeysan jiray. Idan yaa axbaabi, Qur-aanku waa wadada aan ku fahmi karno hadalka Alle, kuna toosnaan karto nolosheenu. Alqur'aanu laysa kitaaban yuqra'u faqad, bal huwa xayaatu nucaash. Qur-aanku ma aha kitaab la akhriyo oo keliya ee waa nolol lagu noolaado. Qur-aanku waa tilmaamaha nolosha iyo furaha guusha adduun iyo aakhiro. Ugu dambeyn walaalayaal, Qur-aanku waa hadalka Alle ee nolosha tilmaama iftiiminaya. Ciddii u noqota saaxiib, ku dadaasha akhriskiisa, ku camalfalkiisa iyo sidoo kale ku dhaqankiisa iyo cibaadadiisaba. Aan noqono dad Qur-aanka akhriya, fahma, kuna dhaqma, si uu noogu noqdo adduun nuur adduun iyo aakhiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله. السلام عليكم. أنا مروة، وسأكون آخر من يشارككم كلمة في هذا البرنامج، وسأتحدث عن القرآن الكريم وفوائده. Qur-aanka kariimka waa iftiinka nolosheena, waa hanuun rabbaaniya oo tilmaamaya sida saxda ee cibaadada loo guto, cibaadada ay ka mid yihiin salaada iyo soonkii iyo xajkiiba. Dhammaantood waxaana lagu faahfaahiyey Qur-aanka kariimka, waxaana Qur-aanka kariimka laga helayaa xeerar iyo xikmado dheeraad ah oo kobcinaya xiriirka addoonka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhexeeya. Haddii aynu la noolaano si aynu Qur-aanka siduu Qur-aanku ina farayo aynu u noolaano, waxay nolosheenu noqon doontaa mid saxan, bulshadeenuna mid xasiloon, qalbiyadeennuna ku degi doonaan. Saas darteed waa inaan Qur-aanka ku akhrina faham, falaqayn iyo ficilba. Qaala Allahu tacaala fi suurati Alisraa: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Runtii Qur-aankan wuxuu idinku hanuuninayaa jidka toosan, jidkaasoo ka ugu toosan ah, wuxuuna bishaaro u yahay mu'miniinta kuwaasoo camal wanaagsan sameynaya inay leeyihiin abaal weyn maalinka qiyaamaha. Qur-aankuna waa iftiinka qalbiyadeena, waana dawadii nafta, waana jid toosan oo aan wax lexleexada lahayn. Qofkii raacaana wuu badbaaday, qofkii ka jeestaana waa halaagsamay. Fayaa ikhwaanii fillaah, صححوا علاقتكم مع القرآن وتعلموه وطبقوه في حياتكم، فإن يوما سيأتي لا ينفع فيه مال ولا بنون ولن تنجوا إلا بالقرآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan soo gaarnay dhammaadka barnaamijkeenii ku saabsanaa tadaburka Qur-aanka Kariimka, kitaabka iftiinkii u ahaa hanuunka bini'aadamka. Tadaburka Qur-aanka maaha keliya akhris, balse waa akhris qalbi furan, faham qoto dheer Iyo la jaanqaadid nolosheena maalinlaha ah. Qur-aanka waxaa laga helaa jawaabaha su'aalaha nafsadeed, anshaxeed iyo kuwa diimeed. Waxaa lagu daaweeyaa qalbi, maskax iyo ruuxda. Tadaburka wuxuuna barayaa inaan ka fikirno aayaadka Ilaahay, in aan wax ka barno qisaska lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, inaan nafteena la xisaabtano, inaan xoojino xiriirka inoo dhexeeya innaga iyo Rabbigeena. Qur-aanku ma aha kitaab lagu qurxiyo nafta, balse waa nidaam nololeed. Waa la akhriyaa, waa la fahmaa, waana lagu dhaqmaa. Dadkii hore waxay yidhaahdeen, qofkii Qur-aanka baranaya waa qof sida Ilaahay la hadlaya. Haddaba maxaan uga haraynaa inaan Rabbigeena aanan la hadal? Ugu dambeyn, aan ku dadaalno Qur-aanka Kariimka inuu saameeyo qalbiyadeena, uu taabto nolosheena, uu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga dhigo kuwo Qur-aanka fahma oo jecel kuna dhaqma, kuwaasoo maalinta qiyaamo uu Qur-aanku u shafeeco qaadayo. Waa mahadsantihiin dhammaan. Ilaahay idin barakeeyo oo idinka abaalmariyo waqtigiina iyo qalbigiina iyo xiisaha aad u qabteen kelmadaha Qur-aanka ku saabsan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.